Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muster Qodax. Halka waxaan maanta ku duubayaa barnaamij kooban oo aan kaga hadlayo taariikhda iyo dowladnimada Somaliland, iyadoo aynu ka eegi doono dhinacyo kala duwan. Marka barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeyaan inaan ummadda Somaliland ugu soo bandhigo xogaha ka qarsoon ee qarannimadooda ku saabsan ee la xidhiidha damaca waalida ee dowladda Soomaaliya iyo marin habaabinta ay ku wado jiilasha dhalinyarada ah iyo jiilasha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, xogo khaldan oo ay ka bixisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sababtay dad badan inay ku confuse garoobaan waxyaabo badan oo dhacay iyo taariikhdaba. Marka xog ururin kooban oo ka sameeyey darteed ayaan doonaya halkan inaan wax kooban aan kusoo bandhigo oon taariikhda ku caddaynayo, aan dadka kula wadaagayo. Marka waan salaamayaa qof kasta oo barnaamijkan soo gaadho oo daawada. Waxaynu ka hadli doonaa marka koowaad dowladnimo. Dowladnimada maxay tahay ayaanu ka hadli doonaa, inagoo ka eegaynaa laba dhinac: dhinaca sharciga, sharciyadda, sharciga caalamiga ah dowladnimada muxuu ka yidhi, muxuu ku qeexay. Dhanka kalena waxaanu ka eegaynaa taariikh ahaan dowladnimada Somaliland sidee bay ahayd, sidee ku dhalatay, ta Soomaaliyana sidee bay ahayd, sidee ku dhalatay. Labaduba sharci ahaan qaanuunka caalamiga marka loo eego ma buuxiyeen, ma ku fadhiyaan oo dowladnimadoodu ma ku dhisan tahay qaanuunka caalamiga ah? Labadaa dhan baanu ka eegi doonaa, inagoo markaa qeexayna waxay dowladnimo tahay. Waxaanu raacin doonaa wixii la odhan jiray isku daygii midnimo ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee fashilmay, siduu u dhacay iyo wuxuu midnimo asalkeeguba tahay marka dowladaha laga hadlayo, heer dowladeed marka laga hadlayo, waxay maaragtay midnimo tahay iyo shuruudaha looga baahan yahay sharciyan marka loo eego qaanuunka adduunyada u yaalla. Marka haddaynu ku horeyno waxay tahay dowladnimo, statehood. Statehood maxay tahay? Inagoo ka eegi doona dhinaca sharciga, waanu ku horreyn doono xagga sharciga. Statehood waxaynu kula akhriyi doonaa qaanuunka adduunka Qaramada Midoobey yaalla ee adduunyadu isku waafaqsan tahay ee statehoodka qeexaya dowladnimo maxay tahay amba dal muxuu yahay, yaa dala, dal muxuu noqonayaa. Xeerarka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Montevideo Convention, oo kaas oo ka hadlaya dowladnimada dal cidda ah, 1933-kii ayaa la dejiyey. Afar qodob buuna ku qeexayaa dal wuxuu yahay. Dalkii laga helo afar qodob ayuu xeerkaasi uu ku qeexayaa inuu yahay dalkaasi dal dhammaystiran oo jira oo maaragtay rasmiya. Dalkii intaa laga waayana, shuruudaha ku fashilmaana, maaha dal dhammaystiran oo maaragtay dalnimadiisu ay buuxdo. Sida la ajligeed qodobadaasi waxa weeyaan afartaa qodob: inuu dalkaasi leeyahay a permanent population, defined territory, effective government iyo capacity to enter in relationship. Da qodobka koowaad dul istaago, permanent population waxa uu micnaheedu noqonayaa dalkaas inuu leeyahay muwaadiniin sugan oo la yaqaan oo cayiman oo adduunyada ka soocan. Markaa wuxuu meesha ka saarayaa muwaadiniintaasi haddii jiraan dad ehel ay yihiin oo xuduudada ka tallowsan uu ka soo reebaya. Yani waxaa ka soocaya kuwa ehelka yihiin ee xuduudda ka tallowsan ee dowladaha daris oo kala degan amba adduunyada meel kala degan. Wax ka saaray oo cayimay waa inuu jiraa oo xeer ah oo la yidhaahdo dadka intana ah muwaadiniinta dalkaas oo xeerkaasaa qeexay, lasla yaqaano. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inuu deegaankaasi dalkaasi ka jiro uu leeyahay xuduud defined territory ah, qeexan oo cad oo dastuur caddaynayo halku maro iyo heshiisyo caalamiya oo dowladahaasi galaan. Heshiis caalamiya waa heshiis kasta oo ay galaan laba dal iyo wixii ka badan. Sidaa la ajligeed, qodobka labaad waxa weeyaan dalkaasi inuu leeyahay defined territory. Qodobka saddexaad waxa uu odhanayaa waa inuu dalkaasi ka jiraa effective government, dowlad shaqaynaysa oo leh maaragtay awooddii ay ku bixinaysay adeegyadii muwaadiniinta dalkeegu u baahan yihiin. Qodobka afraadna waxa weeyaan dowladdaasi waa inay leedahay Capacity ay ku gasho heshiisyo caalamiya, yacni waa inay awooddeedu gaarsiisan tahay inay damaanad qaadi karayso heshiisyada caalamiga ee lala galo, sida maalgelin, maalgashiga oo kale. Hadduu dal kale u yimaado dalkayga qaybo kamid a maalgashto, waa inay fulin kartaa goobaha uu maalgashto dalkaasi, geyn kartaa, ku maamuli kartaa, ku ilaalin kartaa. Yani responsibilityga waa inaad qaadi karaysaa. Marka inagoo ka eegi doona xagga afartaa qodob, waxaynu qeexi ku apply garayn doonaa ama ku dabaqi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaynu isla fahanay statehood, xeerka caalamiga marka loo eego wuxuu yahay dal, waxaynu ku apply garayn doonaa ama ku dabiqi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya. Bal aynu ku horeyna Somaliland. Somaliland ma buuxisay shuruudahan afartaa qodob? Bal qodobkii koowaad aynu isdul istaagno. Somaliland ma leedahay permanent population, shacab muwaadiniin cayiman oo la yaqaan? Somaliland ma leedahay? Somaliland waxaa taa qeexaya dastuurkeega. Laba dastuur bay lahayd Somaliland. Mid waa ka maanta jira oo ka lagu dul dhistay ama laga soo dheegay dastuurkii hore ee Somaliland ee 60-kii. Midna waa kii 60-kii ee Somaliland markii xorriyadda qaadatay. Dastuurka hore ee Somaliland iyo dastuurka maanta isku si unbuu qeexayaa cidda ah muwaadinka Somaliland. Tusaale ahaan, dastuurka imika yaalla haddaynu ku horeyno, qodobka labaad wuxuu waa qodobka qeexaya muwaadinka Somaliland amba permanent population of Somaliland. Qodobka labaad muwaadinimada u dhalashada Somaliland ayuu ka hadlaya. Markaa qof wuxuuna odhanayaa, nuxurka ayaan akhrin doonaa, by wording akhriyi maayo. Wuxuu odhanayaa muwaadinka Somaliland waa qof kasta oo ka isiran dadkii degi jiray Somaliland 1960-kii, 26-kii Juun iyo wixii ka horreeyey. Dadkii deegaan ahaan u deganaa Somaliland xilligaa ee xorriyaddu ugu soo gashay, dadka ka isiranee maanta jooga ayaa noqonaya muwaadiniin Somalilander ah. Way caddahay marka taasi. Muwaadiniinta Somaliland, xuduudda Somaliland iyo intii xornimada ay ku qaadatay dadkii deganaa iyo dadka ka isiran maanta ayaa muwaadiniina. Dastuurkii 60-kiina sidaasuu odhanayaa, sidaasuu qeexayaa. Haddaba qodobkii koowaad Somaliland way buuxisay oo way cayimtay cidda muwaadiniinteeda ah. Marka ciddaas waa beelo kala duwan ayay noqonayaan oo maaragtay kala isra. Qodobka labaad haddaynu nimaadno oo ah defined territory, xuduud cayiman oo dalkaasi ka soocaya wadamada kale oo deegaanadiisa ma leeyahay? Qodobka labaad ee dowladnimada lagu garto weeyi Montevideo Convention. Haddaynu qodobka Somaliland ku dayno inaynu ku dabaqno Somaliland, sida sawirkeeda ka muuqata, waxay leedahay xuduud cayiman oo lagu dul dhisay heshiisyo caalamiya oo dowlada galeen xilligii la sameeyey Afrika xuduudaha loo sameynayey. Waxay Somaliland ka mid ahay dowladihii xuduudka loo sameeyey. Tusaale ahaan, xuduudka Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya waxaa lagu dhisay heshiiskii loo yaqaanay Anglo French Treaty oo dhacay 1888-kii. Markaa madaxdii gashay ee labada dal matalaysay iyo heshiiskii xilligu dhacay waa kaa. Waxaana la fuliyey oo xuduudda la cayimay, la calaamadiyey marka heshiiskii lagu guuleystay 1936-kii ayaa la sameeyey demarcation of the border. Waa xilligii la fuliyey xuduudka. Intaa laguma dayna, waxaa la cayimay feasible siduu noqonayo. Waxaana xuduudkaa la yidhi wuxuu gaadhayaa 58 kilomitir amba 36 mayl, kaasoo kasoo bilaamaya longitude-ka 11 degree oo north ah, kuna dhammaanaya latitude-ka ama dhigta dhigaha iyo loolka 43 ilaa 11 oo bariya galbeeda. Xuduudka labaad waa kay Somaliland la leedahay dhinaca beriga Etoobiya. Xuduudkaasi waxaa magaciisa loo yaqaanaa Anglo, waxaa lagu sameeyey heshiis magaciisa loo yaqaano Anglo Ethiopian Treaty, wuxuuna dhacay 1887-kii. Demarcationka xuduuddana waxaa la sameeyey 1932-kii. Waa calaamadinta xuduudda. Xuduudda cabirkiisu wuxuu dhan yahay 463 mayl ama 745 kilomitir. Sidaa la ajligeed xuduuddaasi wuxuu dhereeran yahay dhigaha iyo loolka loo yaqaan 8 digrii oo waqooyiya iyo 48 digrii oo bari ah.
Waa xuduudda Somaliland iyo Etoobiya kala socda. Xuduudda saddexaad ee beriga ee Somaliland dal wadaagto, oo ah xuduudda u dambaysa, waa xuduudda Somaliland la wadaagto Soomaaliya. Xuduuddaasna waxaa lagu sameeyey heshiiska loo yaqaano Anglo Italian Treaty oo dhacay 1894-kii, waxaana la calaamadiyey oo calaamadintu dhacday ama demarcation of borders wuxuu samaysmay 1929-kii. Xuduudkaasi wuxuu dhereeran yahay 253 mayl ilaa ama 407 kilomitir. Sidaa laajligeed dhigaha iyo loolka uu marayaa waa 49 digrii oo east ah ilaa inta laga gaadhiyo 9 digrii oo north ah. Haddana waa uu qalocsamaya, halkaa wuxuu kasii soconayaa 48 digrii oo east ah ilaa laga gaadhayo 8 digrii oo north ah. Xuduudda Somaliland sidaasay afartiisa koone, saddexdiisa koone ee dhulka ee dowladaha kala wadaagno uu cad yahay. Dhinaca badda waxay kala wadaagnaa dalka loo yaqaano dalka Yemen. Isagana waxa qeexaya xuduudka badaha xeerka lagu qeexay Qaramada Midoobay ee continental shelfka iyo waxyaabaha noocaasa sheegaya. Marka kaa maadaama uu badda yahay, isaga waxbaa ku tegi mayno. Xuduudda Somaliland qodobkii labaad ee ahaa defined territory way buuxisay. Qodobka saddexaad ee aynu u baahannahay inaynu dul istaagno waxa weeyaan: dalkaa ma ka jirtaa effective government, dowlad shaqaynaysa oo awooddii shaqa awoodeedii ay adeegyada dowladnimada ku bixinaysay ay dhammaystiran tahay? Somaliland waa taqaanaa, dowlad baa ka jirta, dowladdaasoo doorashooyin kala duwan ku timaada oo dowladdii u dambeysay maanta joogto, adeegyadii dowladnimona bixisa, bulshadeedana u adeegta, doorashooyina qabata, adduunyaduna ay majeeratay. Dowladdaasi awood waxay u leedahay qodobka afraad inay fuliso, ah inay qaadi karto mas-uuliyadda heshiis ay kula gasho dowladaha kale. Waxaana taa markhaati ugu filan dowladihii heshiiska la galay sida Imaaraadka Carabta oo kale iyo investmentkii ay ku samaysay dalkeeda iyo inay goobtii ay dejisay investmentkii uu ka hirgalay, iyo dowladihii kale soo raacay sida Etoobiya iyo qaar kaloo badan Ingiriisku ka mid yahay. Sidaa daraaddeed Somaliland afartii qodob ee dowladnimada way buuxisay, amba waxaa la odhan karaa international lawga marka loo eegayo, criteriadii dowladaha ama sharciga caalamiga marka loo eegayo, habkii dowladnimo ee dal lahaan jiray Somaliland way buuxisay. Haddii Soomaaliya loo eego, Soomaaliya ma laha permanent population. Sababta aanu leeyahay waxa weeyaan waa inuu dastuurkeegu u qeexaa sida dastuurkii Somaliland u qeexayay cidda muwaadiniina. Haddaad timaado dastuurka Soomaaliya kii 60-kii iyo kan imika oo la sameeyey 2012-kii, haddii aad timaado, labadaasiba isku sibay u qeexayaan muwaadinka Soomaaliga. Habkay u qeexayaan waxa weeyaan inuuna caddayn cidda ka ah Soomaaliya muwaadin, sababtoo ah dalka Soomaaliya waxaa lagu dhisay ethno nationalism, dadka qoomiyad baa lagu dhisay. Marka qoomiyaddaas xuduud male, adduunyadana xuduud ma laha qowmiyaduhu. Sidaa laajligeed qodobka dhalashada ee muwaadinka caddaynaysa haddii aanu nimaadno dalka Soomaaliya, haddaynu eegno 60-kii, qodobka labaad baa qeexayay dadka Soomaaliya cidda ay yihiin muwaadiniintu. Marka qodobkaasi wuxuu odhanayaa dadka waxay ka kooban yihiin dhammaan muwaadiniinta. Dadka Soomaaliya waxay ka dalka Soomaaliya waxay ka kooban yihiin dhammaan muwaadiniinta. Waa ayo markaa muwaadiniintu? Ma cadda cid ay yihiin. Habka lagu noqonayo iyo waxaasna xeerarbaa qeexaya bay ayay kaga baxeen. Qodob haddaad timaado dastuurkii dambe ee qeexaya xeerka jinsiyadda Soomaaliya ee 2012, isla sidaas u dhigayaa si lamid ah. Wuxuuna odhanayaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Marka ma qeexayo muwaadiniintani cidda yihiin. Sidaa la ajligeed waxaanu leenahay permanent population la garanayo oo cayiman Soomaaliya ma leh sida dastuurkeega uu sheegayo. Okay, defined territory ma leedahay Soomaaliya, xuduud cayiman? Xuduudda Soomaaliya haddaad eegto, xuduudda saddex dal bay la wadaagtaa xagga beriga sida Somaliland oo kale. Xuduud waxay la wadaagtaa Kenya, xuduudna waxay la wadaagtaa Ethiopia, xuduudna waxay la wadaagtaa Somaliland. Saddexdaa xuduudood Somaliland iyadu ay la wadaagayso Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya way buuxisay. Laakiin Soomaaliya marka timaado, only one border baa leh heshiis lagu sameeyey sida ka Somaliland. Xuduuddaasina waa ta Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa ee loo yaqaano Anglo Italian Treaty oo la sameeyey 1894-kii, lana calaamadiyey 1929-kii. Halku marana dee waanigii soo sharaxay. Laakiin xuduudda ay la leedahay haddaad eegtaan maabka Soomaaliya Etoobiya, Waa xuduud dots ah oo aan line madow ahayn, oo micnaheedu yahay xuduuddaasi waa waxa weeye provisional border wey, waa xuduud ku meel gaara, ma cayina, yani waa disputed border. Labada dal, dal walba gudaheega xagga kale ayuu sheeganayaa, mana cayina. Labada dal xuduud rasmina ma wadale, heshiisna kumay gelin, heshiisna laguma samayn. Kenya oo kalena waa sidaas oo kale. Xuduudda u dhaxaysa Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa xuduud beenaad, waana xuduud aan heshiis lagu samayn, dal walbana uu dhinaca kale uu maaragtay damaacayayo ama uu sheegan karo ama uu sheeganayaba, dastuurkooguna ma qeexayo. Sidaa laajligeed, haddii dowladnimadii aynu saa ku soo qeexnay, halkaa waxaa idinka cad dowladnimada Somaliland inay sharciyad caalamiya ku dhisan tahay, dowladnimada Soomaaliyana ay ku dhisan tahay, ayna ku dhisnayn sharciyad caalami, shuruucda caalamiga oo ay waa khilaafayso. Sidaa la ajligeed, bal aynu dowladnimada Somaliland iyo Soomaaliya labadaba mar labaad aynu ku eegno dhinaca taariikhda, xagga taariikh ahaan aynu ku eegno Somaliland iyo Soomaaliya. Alright, Soomaaliya iyo Soomaaliya maxay ahaayeen xilligii xornimada ka hor? Xilligii xornimada ka hor waxaa jiray gumaysi. Gumaystiga ka hor maxaa ka jiray? Maxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya? Gumaystaha kadibna maxay ahaayeen? Taariikhda xagga labadaa dhinac baynu ka eegi doonaa, saddexdaa dhinac baynu ka eegi doonaa. Haddaynu kasoo bilowno gumaystaha ka hor, taariikhdii u dambeysay ee si fiican laiskula garanayo, dalka Somaliland waxaa ka jiray boqortooyooyin, saldanadaa ka jiray loo yaqaanay magacaan kala duwan lahaa. Saldanadii ugu weyneyd ee u dambeysay Somaliland ka jirtay waxaa loo yaqaanay Adal Sultanate, waxayna ka jirtay xilliyadii 1415-kii ilaa 1517-kii. Isla xilligaa Soomaaliya waxaa ka jiray nidaam la idhaahdo Ajaan. Ajaan, sida maabkaa idinka muuqata oo laga soo dheegtay ama laga alkamay, laga sameeyey taariikhdu markay ahayd 1744-kii, xaaladdu siday ka ahayd Geeska Afrika. Wuxuu qeexayaa deegaanka dalka Soomaaliya iyo Somaliland in laba kala duwan ahaayeen. Halka uu Somaliland leeyahay waxaa ka jirtay the Kingdom of Adal oo caasimadiisu tahay Saylac. Soomaaliyana ay ka jirtay waxa uu ugu yeedhay Ajaan, oo ah nidaam marka la eego noqonaya ma Ajuraan ba, Ajuraan Sultanate ba oo xilligaa iyaduna jirtay, mise waa Ajaan, waana wax kale oo nidaam kale oo gaaro, waayo meelo badan baa aada loogu reference garaynaya Soomaaliya Azania inay la yidhaahdo, xagga kalena Ajaan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka jira waxa la yidhaha Kingdom of Muqdisho oo ah ka jira wax koonfurta Soomaaliya, halka waqooyiga Soomaaliyana mar dambe wax kala ka dhalan doonaan. Calaa xaal, xilligaa, xilligii oo noqonaya xilligii gumaystaha ka hor, labadaas saldanadood baa jiray, labada maamul baa ka jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna caddaynaysaa maabkaasi siduu ku tusayo 1744-kii laga alkumay inay Soomaaliya iyo Somaliland gumaystaha ka horna saa u kala duwanaayeen oo ay kala maamulayeen dowlad ahaayeen. Bal aynu ku soconno taariikhda. Maabkii oo si cad u muuqdaa waa ka referencekiisina la socdo. Haddaynu maabkaa soo dhaafno, xilligaa saldanadahaasi markii ay meesha ka baxeen, gumaystuhuna una iman, waxay talada dalku gacanta kusoo u gashay dadkii deegaanka oo iyagu saldanada sii kala samaystay. Marka dhinaca Somaliland, saldanadii Adal wixii ka dambeeyey waxaa ka jiray saldanado kooban oo daakhili oo kale oo iyaguna maaragtay dadka deegaanku leeyihiin, sida saldanadii Isaaqa oo kale iyo saldanada Warsangeliga oo kale ayaa ka jirtay Somaliland. Xagga Soomaaliya laakiin ay gacanta u gashay nidaam maamul oo korka ka maamula amba si toosa u maamulaya dalka Soomaaliya oo ka koobnaa laba qaybood, oo nidaamkaas oo ah nidaamkii Cumaanida ee xaruntiisu ahayd dalka Zanzibar, waqtiga Zanzibar loo yaqaanay, oo markii dambe noqday Tanzania qayb ka noqday. Haddaba sida maabkaydii ka muuqata, 1696-kii ilaa 1656-kii laga dheegtay xaaladda Geeska Afrika siday ahayd, wuxuu ku tusayaa, calaamadinayaa dalka Soomaaliya ilaa Sansibar ilaa Cumaan inay lahaayeen hal maamul oo looga maamulayay dalka Cumaan ama Sansibar, intayna saldanada Cumaan u guurin Sansibar. Tanina waxay caddaynaysaa in xilligaa halka Somaliland ay ka jirtay saldanada daakhiliya inay Soomaaliya laga maamulayay Cumaan, marna laga maamulayay Sansibar.
Hadba waxay ku xidhan tahay boqortooyadii Zanzibar halkii xarunteedu ahayd. Xilligan haddaba Soomaaliya laba qaybood bay u qaybsanayd. Labada qayboodna waxay kala ahaayeen laba qaybood oo kala madax bannaan oo la kala yidhaahdo Banaadir Coast iyo Majeertenia Sultanate. Banaadir Coast, Majeertenia Sultanate waxay lahaayeen laba map oo kala duwan, sida halka idinka muuqata, oo kala madax bannaan. Midna waxaa si toos u maamulayay marka Banaadir Coast, waxaa si toos u maamulayay Sansibaariyiinta, halka Majeerteniana si indirect ay u maamulayeen Sansibaariyiintu. Marka dhammaan xeebaha ku yaala badda Soomaaliya waxaa si toosa u maamulayay ama si indirect Zanzibar xilligaa taariikhda halkaa ku qoran. Markaynu ka nimaadno taa xilliga, aynu nimaadno xilligii gumaystaha au Afrika yimi, Somaliland waxay noqotay dal la yidhaahdo British Somaliland Protectorate, waxayna Soomaaliya iyo Somaliland ka mid noqdeen dowladihii gumaystayaashii Afrika qaybiyey ay iyaguna nasiib u helay inuu mid walba maamulo. Ama si kale haddaan u dhigo, dowladihii ku samaysmay, dowladihii casriga ahaa ee xuduudada casriga ahaa lahaa ee ku samaysmay gumaystihii Afrika dhan qaybiyey ee wadamada ka dhigay ee uu xuduudada casriga ee maanta Afrika leedahay u sameeyey ayay qayb ka ahaayeen. Haddaynu Somaliland nimaadno iminka, British Protectorate baa Somaliland ka dhalatay xilligaa, oo waxay British Protectorate marka absorb garaysay ama ay meeshii ka saartay saldanadihii Somaliland ka jiray gaarka ahaa ama kuwii kasii horreeyey Adal Sultanate lahayd wixii ka haray. Yacni nidaamkii halkaa kasoo jeeday baa waxaa maanta markan dambe la wareegay nidaamkii British Protectorate ee colonialka ahaa ee dee maaragtay ka jiray qaaradda Africa, halka Soomaaliyana ay qayb ka noqotay Italian Soomaaliya, oo markaa magacaa la odhan jiray gumaystihii Talyaanigu dalalkii uu xukumayey ee Africa. Marka labadii dal waxay kala mareen, markana waxay kala raaceen laba dal oo dowladihii Afrika qaybsaday ka mid ah ayay kala noqdeen markana. Markaa Somaliland taariikhdaasi waxay uga soo bilaabmaysaa 1884-kii ilaa 1960-kii, halka Soomaaliyana ay uga bilaabmayso 1892-kii ilaa 1960-kii. Halkaa waxaa kaaga muuqataa inay Somaliland halkan, Somalilandta casriga ah iyo Soomaaliyada casriga ah ee ka kala yimid suldanadaha iyo maamulada hore ee kala duwan, inay xitaa kala yar yihiin oo de ahaan ay Somaliland ka weyn tahay. Halkaa markaynu soo dhaafno oo nimaadno gumaystaha kadib, waxaa ka dhashay dhulkii Somaliland laydhaa loo yaqaano xilligii gumaystaha British Protectorate dal la yidhaha Somaliland Republic ama Somaliland, oo xorriyadda ka qaatay markaa 26-kii June Ingiriiska, oo meeshii macni sharciyadii kala wareegay British Protectorate-kii, halka Soomaaliyana ay ka dhalatay dowlad loo yaqaano Soomaaliya, oo markaa Italian Soomaaliya kala wareegay jiritaankii. Haddaynu kusoo noqonno haddaba, intaa kaga baxno taariikhda kala duwanaanshaha taariikheed iyo inayna wax ka dhexeeya jirin Soomaaliya iyo Somaliland, bal aynu u nimaadno xagga 60-kii wixii ka dambeeyey, wixii dhacay labadan dal, maxaa dhex maray 60-kii? Waayo waxaa jira in la idhaha way midoobeen Soomaalidu, oo Somaliland iyo Soomaaliya iyadoo loo jeedo, ama waxaa la yidhaahdo midnimaa dhacday, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, habab badan loo dhigo, ama la yidhaha Soomaaliya la mideeyey iyadoo la abuurayo Soomaaliya weyn oo hore u jirtay oo gumaysta kala qaybiyey, Somalilandna khaanad laga gelinayo. Si taa bal aynu u eegno, marka koobaad aynu isla fahanno midnimo maxay tahay marka loo eego dowladnimada. Waayo midnimo waa laba shay oo aan hore xidhiidh u lahayn oo isku yimi ayaa la yidhaahdaa way midoobeen, they merge together. Haddii midnimo tahay wax isku yimi oon hore xidhiidh u lahayn, bal nidaamka dowliga aanu ku eegno midnimo maxay tahay, shuruucda caalamiga iyo maxay ka odhanaysaa midnimada, midnimada maxay ku qeexaysaa dowladaha dhex marta. Saan sheegnay markaa, bal xeerka caalamiga ah baynu la akhriyaynaa sidii dowladnimada aanu la akhrinay midnimada. Shuruucda caalamiga ah midnimada waxay ku qeexayaan, marka midnimo laba dowladood laga hadlayo, sida maaragtay mabaadi'da Qaramada Midoobay ay sheegayaan, waa inay laba dowladood ay isku biiraan. Haddaba laba dowladood isku biiristooda, si ay iskugu biiraan, waxaa looga baahan yahay shuruudo. Shuruudaha haddaan la marin, isku biirkaasi xalaal ma aha, mana jiro.
Waana khayra sharci. Labadii isku biirayina sidoodii bay u kala madax bannaan yihiin. Haddii mid midka qabsado, midka kala qabsado oo meesha xitaa ka saaro, yani kaasi kamuu bixin meeshii, wuu jiraa, sidiisii buu u jiraa dalkaasi. Maadaama haddaba nidhi waa isku biirka laba dal inay merge garoobaan, shuruudahaase looga baahan yahay si mergingkaas uu dhaco, muxuu yahay shuruudaha looga baahan yahay shuruucda caalamiga marka la akhriyo? Shuruudaha waxaa ka mid ah in uu marka koowaad inay peaceful yihiin labada dal, voluntaryna inay yihiin midnimadoodu, legallyna waa inay ku dhisnaataa sharciyad. Si kale haddaan u dhigo, waa inayna jirin labada dowladood ee isku biiraya cabsi ku kalifaysa inay isku biiraan, yacni cabsi inay cid kale qabsato, inuu kani qabsado ka kale, cabsi ay ugu biirayaan, iskugu biirayaan, amba mid midka kale ugu biirayo, waa inayna jirin oo xorriyadoodii haystaan, yani iyagoo dareemaya, waa inay iyagoo proud ah markaa ay midnimadaa doonayaan. Qodobka labaad waa inuu voluntary yahay. Waad maqasheen oo hore si badan baa lagu soo celceliyaa, midnimadeeni waxay ahayd bilaa shuruud, voluntary. Tani way ka duwan tahay sida loo dhigo, waayo subversion baa ku jira sida loo dhigo. Midnimo bilaa shuruud aynu la galnay Soomaaliya sidaa maaha. Ta laga duulaya laga hadlaya waa tan. Taasi waa subversion, waa been weeye. Wax la yidhaah midnimo bilaa shuruud aynu cid la galnay ma jirto. Midnimada bilaa shuruudee laga hadlaya waa tan oo micnaheedu yahay waa in aan shardi ku qasbaya oo lagu soo xidhay dalkan inuu dalkan la midoobo una jirin. Yacni waa inayna Soomaaliya odhan Somaliland oo kale, "Haddaad ila midoobeydo, xoog baan kugu qabsanaya." Laakiin waa inay dadka Somaliland iskood marka koowaad u aqbalaan oo yidhahdaan, "Midnimo inaynu galno waxbaynu ku helaynaa iyo waxbaynu ku faa'iidaynaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu inagu iskeen si bilaa shuruuda midnimada inaynu Soomaaliya la midowno waa inaynu marka koowaad u aqbalnaa." Haddayna aqbalin bilaa shuruud, inay without maaragtay voluntary, midnimadaas ma dhacayso. Sidaa la ajligeed, markay dadkaasi voluntarily iyagu go'aansadaan inay dalkan la midoobaan, ayaa la odhanaya waa midnimo bilaa shuruuda. Yani wax ku qasbaya ma jiro dadkan inay midnimo madax banaanadoodii wareejiyaan. Kabacdi maxaa imanaya markaa? Waxaa imanaya legalitygii baa imanaysa markaa, inuu wixii legally lagu dul dhiso suu hadhow noqdo legally binding, xeer dabraya midnimadaas. Markaa labadaa qodobay weli waxay ka dhigan tahay lama midoobin, laskumana iman. Laakiin meesha waxaa la helay, waxaa la xaqiijiyey inayna cabsi jirin dadkan ku kalifaysa iyo inaan shuruudi ku xidhnayn qasab kaga dhigaysa ka kale inuu ku biro mid kale amba isku yimaadaan. Marka labadaa la xaqiijiyey, qodobkii ugu muhiimsanaa baa meesha imanaya oo ah legality, in sharciyad lagu dul dhiso si ay u sameeyaan dal cusub oo kii horena labadii hore mid walba kiisa uga imanaya. Alright, haddaba qodobadu maxay yihiin? Waa kuwan. Waa in marka koowaad labada dal sovereign, Qaramada Midoobey sharciyadda u yaala ayaan qeexaynaa. Waa inuu dalka labada dal yihiin sovereign equality. Sovereign equality waa in labada dal haystaan, yani waa inuu midna midka kale cabsi gelinayn, midba midka kale waa inuu ku qasbayn midnimada. Waa inuu si iskiya oo ah shuruud la'aan uu midnimada u aqbalaa, without maaragtay forcing in ka kale uu la midoobo. Waa inuu voluntary consent yahay number one markaad akhrido weeyaan. Waa inuu midnimada dal walba uu bilaa shuruud ku aqbalaa, uu yidhahdaa, "Dan bay noogu jirto aynu midoowno." Marka qodobkaa waxaa qeexaya oo sharaxaya qodobka koowaad UN Charter Article 2.1 ayaa qeexaya. Waa in labada dal voluntarily ay si bila shuruuda marka koowaad horta midnimada ugu qancaan. Qodobka labaad marka la yimaado, wuxuu qeexayaa inayna jirin awood saddexaad oo ku qasbaysa inay midoobaan, yani inay cabsanayaan, cid kale ka cabsanayaan oo cabsi isku keenayso. Sidaa daraaddeed taana waxaa qeexaya qodobka UN Charter Article 2.4 ayaa qeexaya inaanay jirin labadan dal sabab ay uga tegayaan madax banaanidoodii, qarannimadoodii oo iskugu biirayaan oo cabsi saddexaada oo dunida dibadda kaga imanaysa. Qodobka saddexaad marka loo yimaado waa self determination. Dadku waa inay markay midoobaan wixii ay ku qancaan dabadeedna wax ka samaystaan. Yani dadki markay fikirka ku qancaan, legality ku duldhisaan, waa in dadkii approve gareeyaan oo referendum ratify gareeyaan. Yani Af Soomaali ahaan waa inay dadkii wixii ay isku darsadeen ay ku qancaan. Way isku yimaadeen, shuruuday dhigteen, sharci bay ku duldhiseen, waxaan iyo waxaan isku darsanaynaa, waxaan iyo waxaan waynu kala lahaanaynaa. Wixii ay ku heshiiyeen waa in loo qaadaa afti, dadku aqbalaan labada dhinac, labada dowladood si madax bannaan.
Si guud maaha oo lasku darayo, waa in mid walba gaarkiisa intuu wixii lagu heshiiyey ula noqdo, waa inuu dadkiisu soo aqbalaan oo referendum u qaadaan oo ratify gareeyaan baarlamaanadiisu iyo dowladdiisu. Kadibna wixii oo lasoo diiday amba lasoo ogolaaday layskula yimaado, la yidhaha haddii la diidayna waanu kala joogaynaa, waayo dadkayga kumay qancin midnimadii. Haddii ay aqbalaan labada darafna oo yes iyo yes noqotona, wixii cusbaayo dhalanaya dal cusuba markaa halkaa sharciyaddii ay ka qaadataa, kala wareegtaa, hirgelisaa. Marka halkaa waxaa kasoo baxay waxa la idhaha legally binding union baa kasoo baxay oo dal cusub baa dhashay. Waa qodobka saddexaad. Marka waa self determination, waana qodobka xalaaleynaya midnimada, waxaana qeexaya UN Resolution 2625 1970. Haddaba haddii aynu intaa ka nimaadno, dariiqan cid martay oo sidaa u hirgelisay ma jiraan. Adduunyadu waa sida ku midooda weeye, dowladaha midoobay oo dhan dariiqanay mareen. Haddii tusaaleanu soo qaadno inagu deegaanka Geeska Afrikaynu deganahay, dowladaha nagu xeeranaynu naqaano, waxaa ka mida dalka loo yaqaano Tanzania oo nidaamkan maray kuna midoobay. Sidaan sheegnay, Tanzania wuxuu ka kooban yahay laba dal oo la kala yidhaa Tanganyika iyo Zanzibar, waxayna midoobeen 1964 ayay midoobeen. Bal haddaba iyagaanu eegno maaragtay Act of Unionkii ay ku midoobeen ama legalityga ay ku midoobeen. Sidaynu aan hore u sheegay, haddaynu saddexdii qodob dib ugu soo noqonno ama mar labaadaan kusoo noqdo, saddexdaa qodob waxaa loo yaqaanaa Act of Union. Shuruucda afka qaanuunka marka lagu akhriyayo, Act of Union baa loo yaqaanaa saddexdii qodob imika akhriyay. Marka waa negotiation iyo waa inuu agreement jiraa, qodobkii koobaad oo dee yani sovereigntyga xaqiijinaya. Waa inay dowladuhu maaragtay markaa draft gareeyaan Act of Union. Waa in laga wada hadlaa power sharingkii, constitutional agreementkii iyo local governancega amba independencega. Yani maxaynu wada yeelanaynaa awoodda power sharingka sharciyan, dastuur maxaa inoo ka dhiganayo ina wada qabanaya, awoodda dowladeed ee daakhiliga ana maxaynu kala yeelanaynaa, yani seenu kala madax banaanaanaa. Tusaalahaan ma federal baynu qaadanayo, idinkuna federal kumaynu iskugu imanaa, laakiin local authority-ga waynu kala madax banaanahayo. Nin walba wuxuu leeyahay madaxweyne daakhiliya iyo power sharingka awoodaha seenu qaybsanayna, ma madaxweynaha qaadanaysa nuusi. Yani waa negotiation iyo agreement, halkaa waxbaa la draft garaynaya. Marka Act of Unionkii waa qodobka koowaad, waxa in la draft gareeyo. Kadibna waxaa marka laga soo heshiiyo dastuurka la soo sameeyo ayaa wuxuu hadhuu isku rogayaa in loo qaado referendum. Referendum baa loo qaadayaa. Haddii referendumka uu labada daraf mid walba gaar uga soo baaso, wuxuu noqonayaa legally binding document buu constitution buu noqonayaa. Labadii dallo way ku midoobeen bay ka dhiganta. Si haddaba legally binding uu noqdo, waa inay lagu celiyaa draft heshiisyadan iyo agreementkan labadii dowladood soo draft gareyn, Act of Unionka, dadkii lahaa, dadkii labada dal, waa in mid walba gaar loogu celiyaa. Waxaana dee qeexaya Vienna Convention, the Law of Treaties 1969. Markaad timaado legally binding, marka uu labada darafba saxeexaan, saan sheegay, legally binding wuxuu noqon karaa marka la ratify gareeyo. Qodobka saddexaad, ratificationkaas halkuu ka imanaya? Waa soo sheegay, wuxuu ka imanayaa labada dal. Waa inuu separately, maaha labadooda laisku daray, waa inuu separately qolo walba wixii labada dowlad soo draft gareynaya Act of Unionka ahaa oo sharcigii noqonayay baarlamaanka ama dastuurkii dalka, waa inuu mid walba dadkoogu intay akhriyaan, eegaan, cod u qaadaan, referendum wax la yidhaha, cod intay u qaadaan ay ama yes ku codayaan ama no. Haddii majoritygu yes noqoto, waa legally binding. Marka wuxuu noqonayaa waa xeer dabraya oo midnimadii u abuuraya labada darafba. Laakiin hadduu hal daraf diido, waa null and void, ratification muu helin. Hal daraf baa diiday. Hadduu hal daraf diido, midnimadaas way burburtay, yani may dhalanaya, waa lagu fashilmay. Tusaale ahaan Tanzania, sidaan sheegnay, waxay ka koobnay Tanganyika oo sawirka sideeda ka muuqata dhulweynaha weyna ee maaragtay idiin muuqda, iyo Zanzibar oo ah dalka yar ee calaamada cas, goobada cas ku dhex jira ee jasiiradda ah ee yar ee dhibicda ah ku hoos taalla Tanganyika. Labadaasaa isku tegey oo midoobay, waa jasiiradda yar iyo dalka ah oo la kala odhan jiray Tanganyika and Zanzibar. Act of Unionkoogi waxaa ka dhashay kow magacaha guud oo labadii magac inta lasku daray in laga sameeyo Tanzania. Labada dalna historically laba dalo sida Somaliland iyo Soomaaliya kala duwan bay ahaayeen. Tusaale ahaan Tanganyika.
Waxaa xukumayay uu ka mid ahaa gumaystihii loo yaqaanay German East Africa ayuu ka mid ahaa, oo Jarmalkaa gumaysan jiray, halka jasiiraddan yarna uu ahaa markii hore gumaystii uu haystay Carab Sultanate, Zanzibar, boqortooyadii Cumaanida haysato, Carab Sultanate waligii kasoo hadlaynay. Markan dambe xilliyada gumaystaha reer Yurubna wuxuu noqday British Protectorate buu noqday. Waa jasiiraddaa yara naqan British Protectorate buu noqday. Marka laba sidii Somaliland iyo Soomaaliya kala duwan yihiin, xataa xilligay heleen madax banaanida waa 1961-kii oo Tanganyika iyo Zanzibar oo heshay 1963-kii, 2 sana u dhexeeyey. Sida Soomaaliya iyo Somaliland ay 4 isugu dhexeeyeen, kuwana maaragtay waxa u dhexeeyey 2 sano. Sidaa daraaddeed labadaa dalee kala duwan ee capacity-googu saa u kala weyn yahay, Act of Union bay sameeyeen ay ku midoobeen oo magacoogii isku raaciyeen. Act of Unionkii labada dal ay soo propose gareeyeen, ay isweydaarsadeen, dadkoogii baa aqbalay oo soo ratify gareeyey. Markii dadkoogii soo ratify gareeyeen, labadii dal way saxeexeen. Halkaa waxaa ka muuqdaa labadii madaxweyne labada dal, oo iminka bidix waxa weeyaan waa Julius Nyerere oo madaxweynihii Tanganyika ahaa, iyo madaxweynaha midigta xigo oo ah madaxweynihii dalka Zanzibar oo ah Cabiid Karume. Labaduba waxay saxiixayaan xeerkii lasoo pass gareeyey ee dadku kusoo qanceen ee ratificationka soo helay ayaa si uu sharci dhamaystir u noqdo labadii madaxweyne final signature ku duugayaan. Waxay kutusaysaa Act of Unionkii halkaa ka dhacay inuu xalaal yahay, labada dalna midoobeen. Marka halkaa ka yimaado, aan u gudbo qodobka labaad, Somaliland iyo Soomaaliya. Taasoo kale ma ka dhex dhacday? Maxaa ka dhex dhacay Somaliland iyo Soomaaliya? Soomaaliya iyo Somaliland waxaa la rabay inay dhacdo wax la yidhaahdo Somali Republic, dal cusub oo wax la sameynayay Somali Republic la yidhaahdo. Maaha Soomaaliya, maaha Soomaaliya waa one side, Somalilandna waa other side-kii, sida maaragtay Tanganyika iyo Zanzibar. Labada dal historically way soo kala duwanaagsan, hore usoo sharaxnay. Laba gumayste ayaana kala dhalay marka xuduudaha casriga iyo dalnimadan casriga laga hadlayo. Xilli kala duwanna sidii Tanganyika iyo Zanzibarna waxay heleen xornimadoodii. Haddaba waxay ku hamiyeyeen sidii Tanganyika iyo Zanzibar inay abuuraan jamhuuriyad cusub oo la yidhaha Somali Republic oo dhaxasha Somaliland iyo Soomaaliya, labadaasi isku dhexlaysaa. Haddaba labadaasi si ay iskugu biiraan oo ay u abuuraan wax saddexaad oo la yidhaha Somali Republic, sida dastuurka Soomaaliya qeexayo, waa inay maraan dariiqii lagu midoobaya Act of Unionka ahaa. Ma mareen? Okay, Somaliland iyo Soomaaliya historically sidaan usoo sheegnay way kala duwanaayeen, laakiin dariiqa inay maraan iyo kale waxaynu ku caddayn doonaa slide soo socda. Aan kusoo yar noqona halkan Somaliland kala duwanaanshahooga, bal backgroundka aan eego. Somaliland waxaa la odhan jiray British Protectorate, oo under treaties bay ku noqotay British maaragtay Protectorate. Waxaana dalkan maamulayay xilligii gumaystaha British Protectorate, dalka Britain ayaa, boqortooyadii Britain baa maamulayay. Waxay xornimada heshay sidii Tanganyika iyo Zanzibar ku 26-kii June 1960-kii. Waxaa successor ahaa oo halkii la wareego dowladnimadii cusbayd prime minister u ahaa oo doorasho ku yimi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, golihiisii wasiirada iyo baarlamaankiisa oo 33 xildhibaan ahaa ay doorasho ku yimaadeen, halka Soomaaliyana ay ahayd colony oo under occupation iyaduna ku timi, taas oo uu gumaysanayay Italian maaragtay imperialistic gumaystay Italiano. Marka si dambeysana waxay noqotay UN Trust Territory oo waxaa maamulayay Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed Soomaaliya markii ay dhalatay, Soomaaliya independence may helin, laakiin way dhalatay. Markii ay dhalatay waxay noqotay 1-dii Julaay 1960-kii. Waxaan u leeyahay independence may helin, Somaliland legal documents bay ku noqotay dal madax banaanida ku heshay. Soomaaliya ma haysato legal documentska ay ku noqonayso dal madax bannaan. Haddaynu usoo gudubno tusaale ahaan waraaqaha legal documentska ee ay sharciyadda ee ku dhalatay Somaliland, waa kuwa halkaa ku qoran, waana heshiiskii loo yaqaanay Treaty Series number 44 ee 1960-kii, waana agreement exchange of letterskii dhex maray the government of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland and the government of Somaliland in connection with the attainment of independence by Somaliland, 26 June 1960, Hargeysa. Waa shahaadadii ay ku dhalatay ee sharciga ahayd Somaliland. Kadibna waxaa soo hambeliyeeyey Oo aqoonsaday. Marka hambalyo lagu soo hambalyeeyo, that means waa lagu aqoonsaday, yani acknowledgement, waa lagu qiray. Marka xornimada xornimo hesho, dowladaha kusoo hambaliyeeya, kugu sacabiya inaad xornimadii heshay, kusoo dhaweynayaan, kulana shaqaynayaan, waa aqoonsi weeye. Labada dowladood ee super powerska maanta adduunka ka US ama United States of America iyo China. Warqadda koowaad waxa weeyaan waa warqaddii uu soo diray secretarygii dowladda ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka xilligaa, waxayna soo ku taariikhsan tahay 1926, 1960, 26 of June. Wataa qofkii akhriyi karayana way si cad bay ugu qoran tahay inay soo hambaliyeeyeen dowladda Maraykanku, soona dhaweynayaan dowladnimada Somaliland iyo dalka cusub ee soo dhashay. Halka Chinana taa kale ee translationka lagu sameeyey uu soo diray wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka China, wuxuuna soo diray 25-kii Juun, maalin ka hor maalintii Somaliland dhalan doonto, isagoo usoo hambalyeynaya dowladda Somaliland, soo dhaweynayaan. Wuxuu lima si specific ah uu warqadan ugu soo diray the Prime Minister of Somaliland, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Halkaa waxaa ku qoran "Telegram for Somaliland Prime Minister Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal". Uu halka ku leeyahay doorasho Somaliland ka dhacday ba ay dowladda Somaliland xilligaa ay kula wareegtay xornimadii. Wax prime minister ka ahaa dowladdii SNL majority ka haysatay oo Prime Minister Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Markaa Chinuhu wuxuu soo hambalyaynayaa prime ministerkii Somaliland. That means waa aqoonsi weeye. To horena waa sidaasi lamid ah. More in details waxaan uga tegaya dadku inay akhriyaan. Soomaaliya ma heshay warqadaha iyo shahaadooyinka dhalashada? Soomaaliya Talyaaniga kamay helin shahaadadii independenceka ama dhalashada ee ahaa dal inay Talyaanigu u aqoonsatay maanta inuu dal cusub oo Soomaaliya la yidhaha uu xor noqday, Talyaaniguna ku wareejiyey xornimadiisii. Hambalyo iyo bogaadina kamay helin wadamada adduunka ee caanka la yaqaan, sidaynu ka warqabno. Markaynu intaas soo dhaafno, dhalashadii kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in la idhaa waa la midoobay. Sidee loo midoobay marka?